الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 18aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Caawa wuxuu ka bilaabmayaa casharkeenu aayadda 30aad. Waxaynu soo aragnay haweenaydii markay Muuse Yuusuf ka daba dhacday ee naftiisa ay ka damacday, dabadeedna uu iska ka diiday, odagii qabay uu yimi, odagii uu ku yidhi: "Yuusufow, arrintan ka jeenso, warkan ayaanu faafi." Iyadina ku yidhi: "Istakfiri lidembiki, dembi dhaaf weydiisto, ilaahu toobadka." Ninkan dabcan arrintii kama xumaan faaxishadii, islaantii waxa weeye ma furin, xataa ma kala kaxayn oo ma oran maadaama oo isku fidnoodeen ma kala fogeyn. Waxaasoo dhan isaga ma khusayso. Isaga wax ka baqaya keliya ceebtu inaan bixin bes, laakiin diin ilaalin maayo. Noocaasna waa duyuuska wey, nooca uu Rasuulku ku sheegay jannada gelin. Marka duyuusnimo ma fiicna, qofku waa inuu ka maseyraayo xaas kaleeto, xaaskiisa wax xumaada. Arrintii marka baxday, say ku baxday arrintii baxday, magaaladay gashay, waxaa ogaaday dumarkii kaleeto, leanna ninkan waa nin wasiira, waa nin ra-iisul wasaare ah oo caana. Marka waxaa la yidhaahdaa zallatu shahiir yudrab biha adabl, yacni qofka caankaa waxyaalaha qaladka ee ka dhaca waxaa lagu garaaca durbaan, yacni si deg dega ayuu u faafaa oo meel kasta waxa weeye uu gaaraa. Marka magaalada waa gaaray, waxaa ku sheekaystay dumarkii iyadoo kale ahaa ee wasiirada kale ay qabeen. Ilaah qaala tacaala: waqaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen, haweenkaasoo filmadiinati, magaalada dhexdeeda ku sugnaa, waa haweenkii magaalada jooga, kuwii baadiyaha maaha. Waxay yidhaahdeen: imra'atu lcasiizi, ninkii casiiska ahaa ee ra-iisul wasaare ahaa haweenaydiisii, turaawidu waxay doontay fataaha, wiilkeedii addoonka u ahaa ee gurigeeda ku noolaa ayay doontay, can nafsihi, naftiisa ayay ka doontay. Qad xaqiiqee shaqafahaa, wuu qalbi dilaaciyey, xubban ay min xubbin, jacayl dartiid ayuu qalbiga dilaaciyey, yacni qalbiguu dilaaciyey oo qalbiguu dhex galay wey. Waxay yidhaahdeen tii casiis qabay addoonkii aan waddanka u dhalan ee safarka lagu keenay ee lacagta laga bixiyey ee iyadu soo korisay ayay haddana ninnimo ugu muhatay. Innaa anagu lanaraahaa, waanu aragnaa haweenayda, fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugantay. Naag weyn oo nin weyn qabo oo heer sare ah oo addoon u shaqaynaya kusoo hoos noqotay, taas waa lidataa yidhi. Warkii iyadiina waa maqlay, way maqashay warkoodii. Falamaa samicat, haweenaydii goortii ay maqashay, bimakrihinna, shirqoolkoodii iyo hagartoodii, hagardaamadoodii markay maqashay, arsalad, way dirtay, ilayhinna, iyaga xaggoodii, haweenkii ay celi dirtay, waxay tii ii imaad. Wa actadat, way diyaarisay, lahunna, haweenkii, muttakaan, makaan xusulaysi, yacni fadhi carbeed bay u dhigtay. Way u yimaadeen, ilaa toddobay sheegaan in ahaayeen. Markay yimaadeen meeshii kusoo dhaweysay ayay waxay ku waxay yeelaysaa nin maanta waxaan leeyahay casuumad, martiqaad baan leeyahay, Inay la siiqaysaan baan doonayaa, hilbahan iyo qudaartan iyo waxaan ii jarjara. Wa aatat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna dumarkii ka mida, sikiinan, mindi af badan bay u dhiibtay oo tay ku jarjar. Wixii markii la qabtay oo la jarjarayo hilibkii iyo qudaartii iyo wixii la gogoynayo, ayay Yuusuf oo quruxdiisu xaddhaaf tahay intay u soo libistay waxay tii: "Orod u gal." Ilaa qofka waa addoon oo iyada iska dirdirsanaysa moogta. Qaalat, waxay tiri: "Ukhruj, bax, calayhinna, dumarkaan dushooda ku bax, bal hayla arkeen iyaguna." Yuusuf baa kusoo baxay. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen, akbarnahu, way weynayeen, yani xagga quruxdiisa iyo haybadiisa iyo si u yaalla. Marka indhihii bay Yuusuf ugu jeedaan, qudaartiina way jarjarayaan, indhihiina Yuusuf bay ugu jeedaan. Waqatacna, way googooyeen, aydiyahuma, gacmahoodii bay sarsareen. Dhiiggii iyo qudaartii oo isku qasmay bay arkeen. Afkii maxay ka yaraadeen marka? Ficilkii waa ka Muusa maskaxdii iyo maankii iyo dareenkii kala baxay, waxba ma oga. Mindidii meel maraysa waa garan waay. Quruxdiisa wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax la isaga sheegay minatoonma way ku indha daraandareen. Wa qulna, waxay dhaheen: "Xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahane, maa haadaa, kan maaha, ilaa basharun, maa haadaa bashara dheh, basharba maaha, bini aadamba maaha. Maa haadaa bashara," waxay dhaheen, kan bini aadamba maaha. Maa haadaa, in haadaa ilaa malakun kariim, waa malag kariima, malaa'ig weeye bay dheheen, kan bini aadamba quruxdiis qurux bini aadamba waa dhaafsantay. Islaantii marka waa farxay, god bay ugu dhaceen, gacmihiina way isjeexjeexeen, afkiina way ka qireen. Iyadu gacmaha waa iskama googoynay. Way hadashay marka, waxay tiri: "Dhegaysta, Yuusuf, adiguna waa maqlaysa xaqiiqada runtaan hadda inii sheegaya." Qaalat, waxay tihi: "Fadaalikunna, kiinaas waxaa aad la yaabteen, ninkan hortiina taagan ee afaraha dartii u jarjarteen, alladii kii weeye, lumtunnanii, aada igu canaananayseen ee igu eedaynayseen ee lahaydeen innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, waa kii aada igu eedaynayseen fiihi isaga. Walaqad wallaahi, waxaa xaqiiqo ah, raawadtuhu, anaa doonay, hu Yuusuf, can nafsihi, naftiisa, fastacsam, uu dhowrsanaaday, uu is ilaaliyey, uu iga diiday. Walain lam yafcal, wallaahi in lam yafcal, hadduusan samayn, maa waxa aamuruhu aan faraayo, layusjananna, waa la xabsi, waa la xabsi, waa la xirin oo waa la xirin oo xabsigaa la dhigin, walayakuunanna, wuxuu ahaanayaa oo ahaanayaa, min alsaakiriina, kuwa dullooba oo xabsiga ku dullooba, kuwa dullaysan oo xabsiga ka shaqeeya ayuu ka mid noqonaya. Waxti saan yeelooba ninkan waa xiray, hadduusan yeelin waxaan amray. Haweeneydii weli waa soo taagantay, weli wixii bay rabtaa. Awal haddii waaba qarqarsanaysay, hadda waaba la bareedhaba. Haweenka wuxuu dhahay: "Yuusufu, kaale."
Maandhow waa ku baryaynaa, wadaadan waalidka kugu aadan ee ku soo korisay, ee gurigeeda aada joogi jirtay, ee sayidadaadii ah, abaal bay kugu leedahay, way kuu baahan tahay. Maandhow muraadkeeda u fuli, annagana naga warhay, waa ku rabnaa. Yuusuf markuu arkay inay codkii islaantii ugu shubeen, iyagiina xumaanba la soo taagan yihiin, ilaa xaggiis u carar. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, assijnu xabsiga ayaa axabbu loo jacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shay shayga ay yadcuunani iigu yeerayaan ilay xaggiisa. Ilaahu jeelka ay dhaamo, jeelkaan ka jeclay waxaa igu yeeraya, maxaa yeelay jeelku waa adduun, waa dhammaanaya, laakiin waxaan waa ciqaab aakhiro oo wax jiraay iyo faaxishada. Wa ilaa tasrif, haddaan leexin, cannii xaggayga, kaydahunna shirqoolkooda iyo shirqoolkooda, asbu waa iilanaya oo bashar baan ahay, ilayhinna xaggooda, wa akun waxaan ahaanayaa markaasna min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee dumarku iska wadwataan ee ku ah. Fastajaaba lahu rabbuh, rabbigiis baa ka aqbalay. Fasarafa wuu ka leexiyey canhu xaggiisa kaydahunna dhagartoodii. Innahu alle huwa isagu assamiicu allaha maqalka badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay baa ka leexiyey. Darsigeenu caawa halkaas aynu ku joogayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.